60 maalmood doorasho oo xubnihii golaha shacbiga iyo aqalka sare iyo doorashadii madaxweynaha in lagu qabto waa culus tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn doorashada la rabo in la qabto, doorashada oo dadka dhan hanqal taagayaan oo muhiimka ah, waa ta madaxweynaha. Laakiin ma aha, liannu madaxweyne si loo doorto waa inaad marka hore soo dooratid dadkii dooro lahay. Intaas waxaa dheeri ah, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dowladnimada waxaa wakiil uga ah golaha sharci dejinta oo ah golaha shacbiga. Haddii aad haysato golo shacbi oo cusub oo mandate 4 sanaa heesta, dowladnimo waa haysataa, liannu kadibna ayagaa dalka mas-uulka ah. Intaas waxaa dheeri ah oo dadku aysan ogeyn, markii lasoo doorto golaha shacbiga lasoo doorto iyo aqalka sare marka lasoo doorto, oo aan dhib lahaan doonin, marka lasoo doorto, fadhigooda koobaad markay isku yimaadiin waxay ku dooranayaan hoggaan ama guddoon oo noqon doona ninka ugu da'da weyn. Ninka ugu da'da weyn waxuu haddana u diyaar garoobaa in la qabto doorashadii hoggaanka golaha shacabka, oo macnaha waa maxay? Guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiis iyo xokeenadii iyo guddiyadii fulinta la sameynaya. Haddii intaas la sameeyo, dowladnimadii Soomaaliya waa dhisanta, liannu markaas dadka Soomaaliyeed dowladnimada ayagaa wakiil uga ah. That's why marka la doorto guddoomiyaha golaha shacbiga iyo ku-xigeenadiisa la doorto, ayagaa markaas waxay magacaabayaan hadhow ra-iisul wasaare Khayran Rooblana ma magacaabi doono, in Farmaajona ma magacaabi doono. Waxaa magacaabi doona guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa wuxuu magacaabi doonaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha. Kadib guddigaasaa waxay qaban doonaan araajida musharaxiintu, waxay soo hor istaagi doonaan golaha shacbiga, hadalkay jeedin doonaan, doorashadana waa la qaban doonaa. Inta shaqadaas ay dhacayso, golaha xukuumadda kubiil gaarsiinta ee Rooble uu madaxda ka yahay iyo dabcan dee ina Farmaajo wax u fadhiya meesha maba garan, magacaan siina ma garanayno, laakiin dee meesha asaa kulii fadhiya, wax shaqa ah oo ku yeelanaya ma jirto. Marka midda muhiimka ah oo la rabo dadka Soomaalidu inay fahmaan oo dowladnimadana aas-aas u ah, haddana annaga muhiim noo ah, waa in la soo doorto golihii shacbiga ee matali lahay dowladnimada Soomaaliya iyo xubnihii aqalka sare ee maamul goboleedyada wakiil uga noqon lahaa dowladda dhexe. 2 bilana, 2 biloodna ayaga waa lagu soo dooran karaa. In lagu soo dooran karaa 2 bil waxaa caddaynaya 2016-kii, 17-kii, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa, ama senatarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Abshir Bukhaari. Waxaa la doortay lix iyo lix iyo 15-kii bishii Oktoobar. Oktoobaraa la joogay, Nofembaraa la joogay, December 15-keeda dhammaan xubnaha golaha shacbiga diyaaray ahaayeen. Bilaabayna ahayd, bilaaw ayna ahayd. Ma haddoo la yaqaanaan 2 bil lagu dooro karin xubnaha golaha shacbiga ama wakiilada dadweyne ee dowladnimada iyo wakiilada siyaasadeed ee maamul goboleedyada? Haddii marka ay jirto niyad wanaag iyo trust ay jiraan, hawsha waa soconaysaa. Dabcan maamul goboleedyada ama senatarada igu dhibaato ma laha, leannu senatarada iyaga waxaa dooranaya, senatarada iyaga waxaa dooranaya maamul goboleedyada, golahooda shacbigaa doorahaya. Igu dhib ma laha, hal marayba igu soo hal maalin baa iga la dooran karaa. Nimanka oo culeys ka taagan yahay oo la rabo bulshadu inay soo doorato oo ergooyinka loo xulaayo waa 275-ta. Nambarkoodana waa badan yahay, ee qaacidadooda iyo awoodooda siyaasadeedna aad u ballaaranta. Marka labadaas bilood haddii lagu doorto xildhibaanadii golaha shacbiga iyo senataradii aqalka sare, haddii la doorto ee aan haysano boodhigaas ama golahaas oo dhammaystiran, doorashadii Soomaaliya waa dhacday. Doorashada madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha soo socdahay waa suubis ama waa outcome ka dhasha kan. Marka waa inaan kan xoogga saarno oo aanan u gudbin doorashada madaxweynaha.
Taladaada ugu dambeysa?
Okay, talada ugu dambeysa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in muddo ah ayay soo rafaadsanaayeen. Waxay u soo rafaadsanaayeen waa hal shay: waa hoggaan xumo, waa dowladnimo xumo, waa maqnaanshaha aragti dowladeed oo sax ah. Haddii marka aan la wadaago aragtidaydoo kooban, dowladnimo waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa ummadi inay leedahay heshiis qoran oo dadweyne oo heshiis lagu yahay. Dadkuna kalama fiicna.
Ee waxaa kala haga oo kala celiya heshiiska dadweyne ama dastuur, oo aan rajaynayo mustaqbalka in loo bedelo heshiis dadweyne, sababtoo ah dadkeenu ma yaqaanaan dastuur, ma yaqaanaan luqadeennana maaha, waana luqada Farisiga. Marka anagu waxaan leenahay heshiis dadweyne. Muslimaan nahay. Carabta waxay tirahdaa alcaqd alijtimaaci. Nimanka reer galbeedka oon ka soo qaadanay dowladnimaduna waxay dhahaan social contract ay dhahaan, oo ah heshiis dadweyne literal. Marka waxaan rajaynaa golaha shacbiga soo socda inay bedeli doonaan oo ay dhihi doonaan heshiiska dadweyne ee Soomaaliya. Dadka waxgaradkana waxaa la rabaa arrinkaas inay dhaqaajiyaan. Waa in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed, waa in la diiwaan geliyo, ayna doortaan dadka ku matalaya siyaasadda. Anoo marka munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ama sidaa dadku u yaqaaniin Somaliland, oo inta dadkoodii qoray, doorasho geliyey, oo dad ay dadku doorteen talada loo dhiibo. Dadkaasna waaye kuwa sharciyad u lahaan doona inay go'aanka iyo masiirka Somaliland ka hadlaan. Sababtu waxay tahay waxay haystaan mandatekii dadkay haystaan. Marka arrintaasi waxay fududeyn doontaa midnimada iyo isku soo laabashada dalka Soomaaliya, ama haddii Soomaalida ay ku heshiiyaan inaan noqono laba daloo walaalo ah. Laakiin arrinkaas wuxuu u baahan yahay inuu galo process. Anigu dadka waxaan u horeeya dhahaya, waxaa dowladnimada waxaa asal u ah in lees aqbalo, leesma caburi karo. Taangi iyo diyaarad iyo Cabdibile iyo basuuk iyo suu iyo qashin iyo waxaa lala ordayay iyo caqliga fuundada oo duqoobay oo xoog ku tashiga ah waddankan waa dumiyey. Waddankan waxaa rabaa in la helo wakiilo dadweyne oo dadku doorteen, oo aragti leh, oo qaran yaqaana, oo ka shaqeeya dowlad dhisidaa loo baahan yahay. Marka walaalahii waqooyiga Soomaaliya, rag iyo dumar, madax iyo shacbi, waa u hambalyeyna. Waxaa kaloo rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo oo shaqo fiican bilaabay maamulka ama dowladda Puntland, oo bilowday dadka in la diiwaan geliyo. Dadka in la diiwaan geliyo waxay horseedaysaa laba arrimood: dadka tiradooda in la og yahay si baahidooda loo ogaado, leannu dad aadan tiradooda aqoon, baahidooda caafimaad, baahidooda biyo, baahidooda waxbarasho, baahidooda jid, baahidooda amni, baahidooda garsoor, baahidooda cunto, baahidooda shaqo ma taqaanid. Marka dadka in la tiriyo waxay muhiim u tahay qorshaha qaranka ama national planning. Waxaa kaleeto muhiim u tahay tilaabada ku xigto ah, dadka haddii la ogaado tiradooda, in siyaasadda loogu iyo awoodda dowladnimada loogu qaybi karo tirada iyo deegaanka, oo laga gudbo siyaasadda beelaysan. Waxaa kaleeto muhiim u tahay in dadkaas oo la doortay ay yihiin si dhab ah dad dadka u matala oo dadku la xisaabtami karaan. Dowladnimada Soomaaliyana meesha ka bilaabanaysaa. Marka iyagana walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi bari ee Soomaaliya, maadaama aan ku hore aan dhahnaba waqooyi galbeed, kuwaana waxaan dhahaynaa waqooyi bari aan dhahaynaa Soomaaliya, iyagana aan dhahaynaa inay shaqo fiican qabteen, ayagana waa ugu hambalyaynaya. Inta ka soo hartay ee cadiban ee isku tashan ee aan wax qabsan, ay uga horeyso Galmudug, ay ku xigto Hirshabeelle, ay ku xigto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la qasaayo, laakiin iyada nafteeda shaqo fiican qabatay. Usbuuci hore aan jira Kismaayo, howl fiican ka socota. Ayagana waxaan leeyahay, war wax ka barta walaalihiina waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland, walaalihiina waqooyi bari ama Puntland. War wadada ay mareen iyo shaqada ay qabanayaan adinkuna qabsada oo hiigsada dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo wakiilnimada dadweyne ee dowladnimada ee ay hiigsanayaan ee reer Somaliland iyo reer Puntland. Hiigsada, waa walaalihiin, isku afaad tihiin, isku dhaqanaad tihiin, isku diinaad tihiin. Idinkama xoog badna, idinkama xoolo badna, ee waa idinka talo wanaagsan yihiin, waa idinka talo wanaagsan yihiin. Wax u dhexeeya oo Ilaahay abuuray Galmudug iyo Puntland ma jiraan. Keliya waxaa u dhexeeya keliya reer Puntland inay tashadeen, reer Galmudugna inayna tashan. Reer Puntland iyo Hirshabelle wax u dhexeeya ma jiraan. Waxa u dhexeeya keliya waxay tahay reer Hirshabelle inayna tashanayn, reer Puntland ay tashadeen. War waxaa la rabaa reer Hirshabelle iyo reer Galmudug inay tashadaan oo ay noqdaan bini aadmi, bini aadmi, bini aadmi, just bini aadmi, oo ay ka soo baxaan marxaladda ay ku nool yihiin oo ah marxaladdii xayawaanka iyo mataqaanaa kala adkaanshaha iyo iscunidda, oo aan dhisna maamul dowladeed. Qof kastoo Soomaaliyan waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, Marka dowladaha la qoraayo, caalamka la qoraayo, waxaa nahay dowladda ugu hooseysaana musuqa, isdilka, kufsiga, dhaca, laaluushka, qaribaadda, qarbudnaanta. Waxaana u sababa hal shay: waxaanan xilka dowladnimada u dooran oo aanan mas-uuliyadda u dhiiban dadkii ehelka u ahaa inay qaadaan mas-uuliyadda iyo ammaanad inay qaadaan. War qof kastoo Soomaaliya how ka shaqeey talada dalka iyo dadka, laga soo bilaabo tuulo iyo degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo qaranka, dadka ugu fiicanoo ugu ansabsan inaan talada u dhiibanno. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.